Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka, tin ilaa iyo cirib. Dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maantii maalin walbaba wax allaale waxaad xeerinaydaan ood dhoodhoojinaydaan ood xal u raadinaydaan, Allaha idii sahlo, Allaha idii saqiro, aamiin. Waxaan idin dhahaa isku roon noqda Ilaahay idankiisa. Wixii la ammaanay, wixii cusub caalamkaa jecelaa layiri. Marka isku roonaashada waa ammaanan tahay, waxayna ku ammaanan tahay adigay ku qusaysaa, qofkay qusaysaa, automatically qofkay qusaysaa. Marka insha Allah, Allaha noo barakeeyo isku roonnimadeena. Isku roon haddaa maqasho, cunto laga dhargalee maaha, isqurxin iyo isdhoodhoojin lee ma aha. Xataa hadalkood fahantaa, dantaadood fahantaa, daryeelada kala duwan ee maanta adduunka la daydayo oo aa raadidaa. Waxyaabaha qaar waa wax routine ah oo kugu cusub oo aad isku soo kordhi doonto, sida socodka, dabaasha, masaajka, toobista, ya iskulkululeynta, iskubukubeynta, isnafaqeynta, isku fiirsashada, isquraansaarka. Waa xal ciidan ka badan oo marba doc laga soo qabanayo oo u baahan inay gabadhu ku anfacato insha Allah. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "I feel like gabar cusub inaan ahay ama new woman inaan ahay markaan dabiibka daba socdoon danteyda fiirsaday. Fudaydaan dareemaa, khafiifaan dareemaa, nadiifaan dareemaa, gaduudaan dareemaa." Dadkiibaba xataa intii itaqaanay dhehayso, "Isbedelaan kaa dareemeynaa, what's happening? Makeup maa bilowday?" Dadka qaarna guntay ka dhalaalaya, makeup may bilaabine, amarka Ilaahay ayagay noqotay inay gunta ka dhalaalaan. Marka wuu fiican yahay dhalaalka insha Allah. Isku roon ma ruqataa layidhi. Marka yaa waayo dadka ruqanayo? De dadka iska warqab la-aanta ay ku dhacday. Haddii layska warqabo, laysma howlgabeen, sooma? Marka insha Allahu khayr, wax walboon cunoon cabna Ilaahay caafimaada ku daro. Dadaalada dhan kii muuqdo Allaha ka dhigo. Ha loo duceeyo dadaalka naftirkiisa iyo dabiibka kii muuqdo Ilaahay inuu kaaga dhigo, aamiin. Haddii dhakhtar loo tago oo laysbaarbaaro, waxyaabo badanaa soo baxo. Inta badan dadka markay dhaqaatiir aadayaan, waxay raadinayaan xal. Dhaqaatiirtana xalka ay haayaan waa tanasul. Okay, saanba haddaan jirkaada ka aragnay, iskaga sabar. Sida gabdhaha hadda weli ilmo raadinta ku jiro, gabadhuna ilmay raadinaysay, Ilaahay baa bixiyee. Daryeelkan waxay isdhehaysaa, armuu dhakhtarka haayaa ama dawooyin. Dhakhtarkana wuxuu rabaa inuu qadka ka saaro. Marka war layskuma haayo, kaafii kala dheeri waa. Gabarna waxay raadinaya taran dabiiciya oo wanaagsan, Ilaahay baa bixiyee, oo dhakhtarka ka raadinaysa xal inuu ka garab siiyo. Dhakhtarkana wuxuu wax ku xeerinayay inuu tarankaba kasii tuuro oo iska howlgabto gabadhu. Marka waa la kala fog yahay. Taas waan mar walba idiin dhahaa, iska aqriya daawooyinka dhakhtarka, qaas ahaan kuwa ugxaanta lagu kicinayo ama way kicinaan ay leeyihiin, ama kuwa caadada lagu soo qasbaayo. Caadadu in la qasba mahayn, iskeeda inay kuugu dhacday ahayd. Haddii marka aad la kulantay cillad caafimaad darro, daryeelaa la raadiyaa, duca iyo daryeelaa la raadiyaa. Marka meeshaa meel waana waay, meel saaxiib waa, meel lagu nasto waa, waana meel lagu xisaabtamo si aa isku weydiisid maxaa macquula, maxaa macquul ahayn. Okay, marka dhiigga caadada markay gabadha keentay qaangaarto, daawo laguma keenin, iskiisa ugu dhacay gabadha, sooma? Markuu tagayana dada uu ku tagaa. Waxaa nagu jiro waqti la yiraahdo biological time ama da' minalaahiya, oo gabadha waayeelka ma caadooto mana taranto, amarka Ilaahay waa halkiisee.
Marka waxaa jirta symptom badan oon jirkeena kala kulanno haddaan dabiici raadin lahayn iyo haddaan dhakhtar ka daba meeraysan lahayn. Marka haddaad da' ku xisaabtanto, dantaadana aad jeclaato, ood weliba dabiici u jeclaato, duca dabadeed, arrinkaas automatically wuxuu ku gelinayaa isku roon. Haddii inaad naftaada daqli gelido, ood farxad gelido, ood aqoon gelido, ood nafaqo gelido ay kugu adag tahay, dabcan dhakhtarkaad ka daba meemeeraysanaysaa waxaa kala kulantidba. Marka dhalma dhigistu inta badan, sidii lagu yaqaanay, inta badan symptom la-aan ma aha, isbedel la-aan ma aha. Marka maxaa jirka lagala kulmaa? Amarka Ilaahay meelo badan ayaa dhaawacanto. Waxaa ka mid ah dabeecadda. Haddaa u fiirsataan dumarka dhex maraayo isbeddelka hormoonka, qaarkood ama badidooda dabeecadda siyay ka noqotaa. Qaar way calaacalaan oo way baroortaan oo way isxumeeyaan oo hadalkuba kama soo bixi karo oo waa dad iska marooro dilaacsan. Qaarna waa xiimayaan, indhehi kaaga soo dhacayaan, dagaalka, dooda, eedeynta, kalifka, buuqa dushooda ka muuqdo. Baabuur meel ciida xawli ku maraayo maxaa ka filanaya? Bus inay daba orodo soma badiifkaagay kicinayaan, bustay kaa kicinayaan. Waa gabdhaha halista oo weliba inuu guurka ka dumo. Kuwa calaacalaba waa ka dumaa, waayo marmaray iska dhaadhicinaysaa ninkaan le hadduu idhaafi lahaa caafimaadaa heli lahaa. Marka gabdhaha markuu menopauska soo haayo dhib badan ay kala kulmaan nolosha, laakiin looma garaabo, lamana ogo, loomana ixtiraamo xataa, laakiin ay si gooniya oo xanuunaad goonida dadka qaba camal ay u dhibantahay camal looma garaabo. Laakiin annaga dumaraan waa isku garaabeynaa insha Allah. So dabeecadda dhibaatooyin kala duwan ayaa lagala kulmaa. Oy noqon kartaa xataa gabadhu inay dagaaley noqoto, ilmaha haddii u joogaan ay gawda ka gelido, xaajiga ku boodo iyo qaadasho. Waayo markuu yahay perimenopause still rajo inaad ilmo dhashaa waad leedahay. Marka hooyooyin weli xataa dhaldhalaya ilmihii baa dhiigooda simxadda soo hayso, reerka gawda ka geliyo, xataa guriga jijibiyo, alaabta tuuro. Siyaabo duwan ayuu buuq ugu furaa hormoonka dumarka xilliguu qasmo. Xataa dad waxaa jira aan weligood maseerey ahayn oo maseerey isku bedelaa xilliguu hormoonka qasan yahay. Qaar waagii hore xaasid ma ahayn, hadda xaasidnimii iqdiya meel la fadhiyaan. Hormoonka qasanaa leh. Yaa isku dhufsan kara marka? Yaa u arki karo difficult behaviorkan ka jira jirka waaba menopause symptom? Yaa u fikiraa oo waa qof dhib badan, waa naag khaylo badan, waa naag cayb badan, waa naag dagaal badan? Maantoo dhan shaqsiga basaase toosa loogu saarinaa actionkeeda ee isbeddelka jirkeeda ka jiro een xasilka ahayn ma loo saarinayo. Gabdhaha qaara waxaa ku dhaco waxa loo yaqaana waswaas, shaki, waswaas. Waxaa ku dhaco waxyaabo adi siyaabo u qaab daran. Qof inta waswaasay dadka dhan gooni gooni ka noqday la arag. Qofna waxaa laga yaabaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ku dhaqmo, sida faaliye iyo sixiroolo iyo mingis mingis iyo waxyaabahaas inuu raadiyo. Qof waxaa laga yaabaa se u fiicneed inay aqli baabi'ido, gabar xoogaa doqonahoo aqli yaraysa inay noqoto, xoogaa yar eberkeeda ah. Iyada maahayaa beri bay fariid ahayd, smart ahayd, aqli badneed, xasil ahayd waayaha ay la socotay, hadda way baabi'isay. Okay, gabar baa waxaa la yidhi hadda ka hor, gabadhan waa gabar caddaanay ahayd, reer UK ahayd, gabar Ingiriisi ahayd, Ingiriiska dhaladka waaya. Waageedii hore shaqooyin kala duwanay soo qabatay, caafimaadkay kasoo qabatay, iskuulkay kasoo qabatay, baarlamaankay xataa usoo qabatay. Gabadhii markay gaartay da-da 70, 75, waxay bilowday inay warqadaha bannaanka dariiqa wasaqda taalo uruurido. Soomaalida waxay tidhaahdaa habru meelaan howl lagu jirin ee hagoogta kaga dhacdaa. U fiirsada gabdhaha waaweyn siday da-da iyo danta iyo hormoon la-aanta ay isku dardaraan.
Qaaraa inta labista xaafadaha wareega ama telefoon qaadana, dadka wada waca si information u ogaadaan. Meel baa gubanayso haddaynan jab iyo naasabeel soo maqlin, haddana ay dad kale usii geynin. Intaa yartaha oo dhallinyarata waa ka xishoone. Maxaa ka imaan kara adoo war wad gudgudbinaa meelaha? Laakiin marka hormoonkaaga dhaawacmo, maba ogaan kartidba, waa isla saxan tahayba, qumanahaaga qoorta kuugu jiro. Siyaabo kala duduwan oo noocyo kala duduwana ayuu hormoonka jirka dumarka u dhaawacaa. Haddana ma ogaa kartid inay wax kaa qaldan yihiin. Qabowgaa diidi kartaa, kuleylkaa diidi kartaa. Waa aragteen hot flash markuu nagu soo boodo ama dhididka, af qaraaraa imaan karo, af uraa imaan karo, ilkahaa ku daadan karo, indhahaa daciif noqon karo, dhagahaa daciif noqon karo, timahaa daadan karo. Timahaagii buuxay shalay oo marka la hagaajinayo garbaha buuxinayo, waxaa laga yaabaa inay teelteel noqdaan. Sunniyihii dhanaa bidaayo, meesha dhan waxay iska noqonaysaa maqaar caadiya. Hadalkii smartka ahaa oo wacnaa baa noqonaya hadal doqon doqon ama qodujeed. Wax walba buuqaa ka furaysaa. Qof aa ogtahay inuun waxba kaa hadlaynin baa ka dhaadhicinaysaa inuu ku dhibay. Hadduu qofkaas kuu jawaabo oo ku yiraahdo "Igala leexa murankaagii, qayladaada iyo doodaada iyo arrimahaadan kalifkaane," qaac qofkii waxaa lagu ordaa. Marka haddii la doono, hooyaan ku ahay, habaryar baan ku ahay, walaashaa baan ahay, waxbaa lagu ordaa. Saaxiibaan 20 sano ahayn igama kaa qabato, wixii iskugu kiina jiro, walaalkaabaa i qabo, waxay noqotaba. Ibni aadanka macal sharciga dowladda ma fahmi karaan gabar hormoonka qasan yahay. Iyadu waa isfahmi kartaa, laakiin kor ilaa iyo hoos, tin ilaa iyo cirib, waxa ka qaldan gabadha waa isfahmi kartaa. Hadday rabto waa support inay doonato, hadday rabto inay raaxaysato, xasisho, seexato, gurigeeda adduunyo quruxsato, korkeeda nadiifsato, udgoonsato, nafaqaysato, waa okay. Laakiin ma rabtaa inay ku mashquusho waxaa? Waa may. Inta badan xataa level wuxuu leeyahay hormone imbalance aan waxba lagaa dhaadhici karin. Labada dhagoodaa furkuugu jaban yahay, shidanaaba shidanba, adaa isla saxsan. Habarta odaga la saar bay tiri Soomaali. Waxaa laga wadaa qofkan maamada noqotay ama da'da roo noqotay way lur badnaatay. Hadday kaga dhigta Xaaji Macow, mararka qaarkood ragga ma nahayn karaan, waa inay na furaan ama nala guursadaan ama naga tagaan, because nalama hayn karo. Yuus, habaar, cay, dood, ceyrsi. Caawa ninka la ceyrsana hadduu tagana, waxaa la leeyahay abaal daro, meel xunuu iiga tegay, xilligan gabar laga tegin buu iga tegay, wuu i furay, babababa. Midna waa isgeejisaa, waxay tirahdo shidanaaba shidan, babax raxmadi furan. Midna way garowsataa ciladaheeda, way naxdaa, way damqataa, way baroorataa, way balanbashaa, because she doesn't even know the reason. I mean, waxay u aragtaa naag ifur laguma furee, muxuu iiga tegay? Waana runteed. Laakiin ninkii yaa barahe menopause iyo isbedel iyo hormoon iyo wax kala daata iyo yaa fahansiiyeyna adeerkina ma fahmi kara asigana. Marka waa laysku baaba'ayaa. Arrinka kaloo soo kordho waa depression. Okay, the stress, anxiety, depression, nervous, baroor, wax un aan la fahmi karin oo kugu heli karo anytime. Adoo hurudid kugu soo boodi karo, adoo shaqa ku jiro kugu soo boodi karo, marti kuu fadhido, adigoo anytime kugu soo boodi karaa. Gig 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 gig, wadnaha naxdeen, naqaska kugu dhagaa, guriga aa ku jirtid maku qaadayo. Alla inteen isgeeyaa? Sibaa nafta loo madadaaliyaa. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Gaashaanka waa fiican yahay, biyo intay kusoo gelinaa layska moosa halayiri. Waxaa jirta cillad kale oo la yiraahdo dryness. Marka qalayl markii la maqlo, gabdhaha inta badan waxay ku cararaan macdantaana qalalan, laakiin tin ilaa ay cirib waa la qalalaa. Hormoonka wuu qalajiyaa dadka, amarka Ilaahay. Tintu waa qalashaa, maqaarka korka oo dhan wuu qalalaa, indhuhu way qalalaan, dibnuhu way qalalaan dadka, cirbuhu way qalalaan, xusullada iyo jilbaha wayna qalalaan, caloosha wayna qababaxlaysaa, wayna qalashaa, meel kaste, tin ilaa ay cirib. Macal kaadideena dry ah, kaadida way gubay gabdhaha inta badan, irritation ay ka dareemayaan. Saxarada qaleyl noqoto, waa docone sida inaa ilmo dhalaysid camal.
Wax badan ayuu ku dheelaa hormoonka, waayo markuu kuu fiican yahay waa nice and smooth, adiga dhan you glow, korkaaga dhan waa dhalaalaa. Meesha uu isbedelana khaleylka dadka xaafad shanaada ka salaami. Weligaaba kareem isma mari, waa wax cilad gudaha ka jira oo daryeel u baahan iyo daba socod. Arrinka kale, dadka qaar waxaa kusoo booda oo xaaska ah weliba diidmo gogol, howlgab ay dareemee, lafa xanuunay dareemee, dareen la-aanay dareemee, diidmaa imaanaysa. Marka in adeerka wuxuu u maleeyaa inaa nacday, inaa ku xanaaqsan tahay, inaa saniftay, inaa yasaysid, adiguna waa xanuunsan tahay. Hamad ma leh, qoyaan ma leh, daryeel ma leh. Xataa in baari laguu noqdaa rabtaa oo lagu koolkooliyo, lagu hadal macaanaado, lagu hadiyeeyo, laakiin asna ma leh. Waa asigii qallalan. Reerkii wuu biilaa, gurigii sii galay, guriguu kasoo baxay, wuxuu rabaa adigio daadax sidii shalay aa ahayd. Mana noqon kartid. Jir haween waa gacan ku hayn, waaba laga boodayba. Gacan ku hayn male. Gacan ku hayna maxaa ahayd? Hadalkoo lagu miceeyo, lagu wehelyeelo, lagaa warqabo, lagu hadiyeeyo, lagu duceeyo, lagu koolkooliyo sidii in shalay lagu aroosay oo kale. Nin Soomaali intaa hoos sana ku qabay oo lafihiisaba uu daalan yahay, supportkaas ma bixi karaa? Taas waa idin dhahaa, adiga isi support, adiga raaxayso, adiga naso, adiga nafta farxad geli, adiga nafta nourishment si bal adiga haysgabin. Dadka kale haddayna gabeen, adigu haysgabin. So diidmadaas waxay ku timaadaa noocyo kala duwan. Qofaa marmar iska okay, qofna completely safaaradaha aan kala qaadano waay. Waa gabdhaha inta badan dhaho "Ifur, ifur, ifur, ifur." Fak haddii la siiyana waxaa malaysaa shaydaankii dul taagnaa inuu ka kor kacay. Qac, alla abaal darnaaya, alla, alla meel xun igaga dhacay, alla awalba waa u malaynayay inuunan ahayn qof arxan leh, dhadhadhadhadhadha, wax igu dhacay maaqa, ani quraan saara u baahnaa, aniga waxbaa igu dhacay, maybe waa lay sixray, dhadhadha. Laga yaaba inaan lagu sixrin, shaydaanna Allaha naga qabto. Dabcan way dhici kartaa in menopause uu kusoo haya, because one of the symptom lagu garto waa diidmo iyo degdeg. Arrinka kale xusul baruur waa gabdho dhuubnaan u dhashay. Gabadha horta cayil u dhalatay maba kala sheegi kartaba, because weligeen waa iska dhaqneen inta xoogaa hilib saaran yahay. Laakiin dadkii ul ahaa ee hilib yaroo qurux badan iska lahaa ee dhildhilnaa, markay kala fuqdo oo xusulkeeda keligiis halkaas uu iska dhukucdhukucleeyo, ma u arkaysa, waxay u arkaysaa hilibaa i galay. Ha, ayaantan baa wax juqa siiyaayo, hilibaa i galay, laakiin uma fahmi karto hormoonkeeda inuu isdaba maray. Marka weight gain wuu leeyahay, meesha uu dadka qaarna ku yahay weight loss ee ul noqoto laleeyahay bilaayo xanuun maa ku dhacay. Labadaasba waa leeyahay. Arrinka kale waa galowgoo dhumo. Soo gabdhaha qaar waxay la qaracmaan gabdho aad u dhagoor qurxanay aano dhalaal badano, maasha Allah, timahooda ilaa korkooda. Dhalaalka markuu dhumo, tintuu ka dhumo, maqaarka korkoo dhan oo ka dhumo, indhahuu ka dhumo. Aragteen dadka waayeelka indhahooda caagcaag camal, indhahooda taagtaagan yihiin. Soo indhahan relaxka oo gabaryar dhalinyaranimo laga dareemayo, indho taagtaagan oo qodqodxahay noqonayaan oo qaab daran oo isleedahay qofkan yaa waaba argagaxsan yahay, maxaa ku dhacay, indho argagaxsan. Macal meesha indho kuusha la mariyo, ma aragteen lineka soke oo eyelinerka la mariyo? Xataa markaa yar tahay ama markuu hormoonku shaqeynayo waa smooth. Xilliga hormoonku naga qalqalo wuxuu noqonaya laag caagna la saaray camal. Korka dhan waxaa ka dhumaayo dhalaalkaa ka dhumaayo. Taas waa markay gabdhuhu qaataan nafaqada hormoonka uu hagaajiyey iyo cunno fiican iyo nasasho, gacanta isku qabtaan dadka dhan. Macalxaajiga wuxuu dhahaa inta badan gabdhaha waxaa kaa muuqdo adiga dhan soo rogaal celin, laakiin sidaa beri ahaan jirta camal. Isku fiirsada haddaa xilliga hormoonka cirka maraayo aad iska qaadaan sawiro, xilligoo kuu saxmana aad iska qaado, different a u dhexeeyo. Waayo markuu hormoonku aada u qasan yahay ama menopauska la galo, sawirada la iska qaaday iyo beriguu kuu saxsanaaba haddii la is agdhigo, inkastoo berigaas yaraan fiicanna ay jirtay, laakiin waxaad dareemaysaa faraqa kuu dhexeeyo. Waay aan caag caag la ahay dhahan gabdhaha, something to do with your hormone. Marka haa, waa la dareemaa. Arrinka kale waa lafa shanqar, lafa garaac, lafa xanuun, lafahoo shanqaraayo iyo Lafaho raba inay isxoqaan, dheecaanka ka dhamaanaya, waayo hormoonku wuxuu dhaliyaa dheecaano qurux badan. Waxaa maqaarkaaga dhalaalina, waxaa tintaada nice and smooth ka dhiga, waxaa korkaaga tootoosina ood gabar yar aa la tahay, horaadkaaga waxaa taa uu support la haysto, korkaaga dhan uu qurux badan yahay, ama caato aho ama cayil lahow, laakiin adiga dhan you feel like you're young ayaa khadka ka baxaya. Marka wadada gabowgana waa qabax qabax, adiga dhan qaab qaab kalaa tahay, sibaad u humbuq humbuq leedahay. Marka lafaha waa lasoo galgalaa. Dhaqaatiirtana u fiirsada, inta badan gabadhu markay hormone imbalance ay ku arkaan, waxay u qoraan calcium yar oo abuur raqiisa, ay weliba ka dhaadhiciyaan lafaha iyo ku burburina qaado, waa qawda maqashay, waxna ha u qabanin. Qofkii oo daryeel badan u baahan oo weliba high quality nafaqo u baahan baa midda ugu raqiisisan baa lagaga dhaadhicinaya lafaha ku burburin. Iyadana waxay leedahay, "Dhakhtarkiiba ha ii qoray, dawaa la ii qoray." Haddii ogaan lahayd inaan faan nooli fara kama qodno, daryeel fiican u baahan tahay, kumay lu go'deen calcium yar oo dhakhtarka u qoray. Adaaba kasoo qaadi karta farmashiyaha calcium fiican oo quality leh. Marka daryeel badanaa loo baahan yahay. Arrinka kale waa kacabaadka kulaylka. Kulaylkan marka xad ma leh. Adoo bannaan joogo ku qaban karaa, adigoo meel galay, meel cusub, xafiis ama meel uun dan a ka lahayd, dukaaman iyo wax galay, adoo hurudid, meel uu kugu deynaa malaha, anytime fah soo boodaa. Haddaad nafaqaysato ood hormoonka xaliso oo isxaliyo hormoonku, lama arko. Inta hormoonku qasan yahay kulaylkan waa jiraa. Okay, mar waa kulayl un, marna waa kulayl dhidid wato. Mar waa kulayl, marna waa kulayl dhidid iyo xanuun wato. Wadna garaacoo wadan karaa, madax xanuunoo wadan karaa, dhabar xanuunoo wadan karaa, mindhicir maroojisoo wadan karaa. Adigu kulayl leh haddaa maqasho, it's not only that, sometimes wareeroo wataa, dawaqaadoo wataa. Ka wara gabar 40, 41, 42 ah, markuu hormone imbalance ku dhaco, weli waa gabar yar. Dadka markay magaalada maraysa gabar yar ay u tahay. Laga yaabay gabdhaha qaar inay dhumaan, gurigiiba ay ka dhumaan. Mararka qaar kulaylkaas maalmaha uu badan yahay, waxaa dhici karto adoo cunno cunin inaa u malaysidba inaa cuntay, iyo adoo cunay inay haddana baahi kale ku hayso ood cunno labaad cunto, because hormoonku wuxuu dhaawaceeyaa ama wax ka bedelaa dheefshiidka ama metabolismka. Okay, maalmaha uu jiro cilada cadibaada hormoonku aad u kacsan yahay oo hot flashes iyo wixiisa ay jiraan, oohinta fo gabdhaha qaar iskama celi karaan. See tahay oo keliya haddii la dhaho, qaaraa ooyo, waba weligeyba waxay dhahay male, see tahay. Of course way jirtaa see tahay wax ku dhahay, laakiin emotionkiibaa wuxuu noqonaa wax nugul. Nin ma dareemi kara marka howlaha anaga marayno. Shalay nabada ahayd, maanta naasahaaga ciduma taaban karto, dharkaa dhibaayo. Markaa rajastiinka ama kashaliga xiranaysa waa ku damqanayaan. Korkaaga mar waa okay, marna kuleylkiisa dharkaa laga kor dareemaa how much your temperature is high. Waxaa laga yaabaa shalay inay caloosha ku taagneed, maantana ay socoto. Marka adiga dhan balance ma lihid. Laga yaabay maalmo kahor korkaaga dhan xanuun ma lahayn, maanta cagaha waxaa u malaysaa inaad qodxa ku istaagaysid ama biro ama galaas aa ku istaagaysid. Baabacada gacmaha, lugaha aa ku xanuunaa. Ayaanka bacdi xanuunka meeluu aaday mataqaanid. Waxaa laga yaabaa gabdhaha in xagga memoryga ayna waxba kala ogaanin. Gurigii may soo xirtay, dabkii may soo damisay, daaqadii may soo xirtay, waxba ma ogo. Mararka qaar waxaa iska dhaadhicinaynaa cunto dhan inaan karinay, mana karinba. Dab aan daminay mar hore inuu weli noo shidan yahay. Gabaraa waxay tiri, hadda ka hor dharaan feereeyey, bannaankaa u socday, guriga markaa ka baxaan tiri, feeradii koley korontadii gadaal ma ka saartay. Waa idinkaga sheekaya malayna gabadhaas. Maadaama ay feeradii iloobaysa mar walba situationkeeda, feeradii dhan bayba qaadatayba. Cabaarka bacdi markay feerada kusoo dhacdaba, already way wadaa, bacay ku ridatay, way wadaa. Can you imagine?
Gabar kalena waxay tiri, furaha boorsada markaan guriga soo galo miiskaa saaraa, hadhow bannaanka haddaa u baxo gurigii furihii ma haayi, waa soo iloobaa mararka qaar. Markaan guriga soo galo miiskaan ku tuuraa, hadhow markaan bannaanka u baxaayo maalinta kale waa iloobaa. Marka waxaan sameeyey, tiri, saddex koobiyaa sameeyey boorsooyinka aan ku kala ritay. Boorsadaa markaas qaadanaya kan caadiga hoon wato iyo kiisi koobigahaaba gudahu ku jiraa. Marka any boorso oon qaadanayo koobiyaa gudaha uga jiro. Weligeyba boorsooyinka aan bedelo, weligeyba aan guriga degdeg uga baxo. Haddaan iloobo fulixantiisa ma moogo, diyaar dhag. Marka gaashaankay ka mid tahay, waa waxyaabaha ani aan saboodo samee. Weliga Allaha wixii aas leedahay waa iloobaysaa, ka gaashaamo. Ko arrinka gabdhaha xaajimacow ku boodo la diriro, adigana waa qasan tahay, isma ogid inaad qasan tahay, asigina kuma garaabayo oo uma fahmayo xaajiyadda way kaa qasan tahay, u dhimri, madaxaa laisla gelaa sax. Haddii marka laguu kacoo kale oo dareento odaga maarata wax ku dhexdhex lasoo kala bax, mahmaahdii ahayd afdaboolan dahab, ka dhaqaaq meeshaas, ama wax yar ii sug dheh, dan yaraan soo qabsanaa, ama musqulaa u baahanahay, ama wax yar ii sug, ama aamus, dhegayso, dhaqaaq, no answer, no comment, iska bax. Waayo jawaabahan dhimbilaha ah afkeena ka baxaya xilliga hormoonka naga qasan yahay haddaan dhahno, waa laga yaabaa inay noqoto kelmado mahadha ah ama gaf ay noqoto. Xaaji Macoona filter ma leh. Mar walba wuxuu rabaa gabadhaada quruxda badan leh, happyga ah, smoothka ah, relaxka ah, wixii baahi guur quseeyana diyaar lala ah. Annagana dadkaasi siitanka ahaan ah. Okay, so saa waa sameyn kartaa. Midda kale, gabadhu haddaynan dhaqaalaha dhibeynin inay goorigoor intay tahay dhakhtarkiibaa yiri ayna meel la fariisan, ay xal raadsata iyada, Ilaahayna barido, baahiyadeedana barato. Okay, ma laga kaban karaa hormone imbalance? Waa su-aal fiican. Dabcan haa, laakiin yaa ka kaban karahe? Qofka isbedelada ogol, raadiyo, barto, laasinto, Ilaahayna talada saarto. Okay, haddii aan la isbedelin maxaa dhacayo? Ayaan ayuu ku walaaciyaa, ku dhibaa, buu kugu furaa, kadibna jirka wuu raystaa. Waa markuu jirka kugu hubsado waddada waayeelka. Menopause hadduu waddada waayeelka ku saaro, adiguna waad garaabaysaa. Already qof 50kii dhaafay oo 60kii madaxa geliyay baa tahay. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, waa fariisanay. Okay, waayo 20 sano sidaa ahayd ma tihid, 10 sano sidaa ahayd ma tihid. Marka annaga waddada waayeelkuu nagu wadaa menopauseka. Gabdhaha dhahayo, maxaa dhacayo menopause haddaan waxba laga qaban? Waxba ma dhacayo, just waayeel lee noqone. Waayeel markaa noqotidna waxaa dhacayso tartiib, waa aqbale, uqabatay qadar Alla waa la qaataa. Waxa una u daran inuu menopause saaro wadada waayeelka dadka weli taran rajo kale. Marka markaasoo kalena waxaa la sameeyaa, da-da ma kuu hiiline? Haddii da-da kuu hiilinaysa dadaal, haddii da-da kuu hiilinayn oo lixdameeyada ka dhacday, dee sabar Allaha kaa siiya, caafimaadkaada guudun baad cesho kartaa. Waa qof walba iyo siduu caafimaadkiisa guud gacanta ugu qabto, Ilaahay baa wax bixiye. Marka gabaray isku garow, Xaaji Macow inuu ku fahmi waaya dhici karto, adiga inaa isfahmi weysaa dhici karto, ummadoo dhan inay ku fahminaa dhici karto. Dabeecaddana waa muujad. Dadka qaar wuxuu ku ridaa eed, layma siin, layma yeelin, kama helin, ma qadarti Allaba waa lasoo daba mara. Marka dabeecad qalqalkaasna waa leeyahay, fiirsashana wuu rabaa, aqoonna wuu rabaa, wuxuuna dhaawaceyninna malaha. Xataa dadka qaar akhlaaqduu ka dhaawacaa, aad ayay akhlaaq darro u sameeyaan ayaga oonan lagu qiyaasaynin gabadhan waa soo weynaatay, hormoonkeedu wuu isbedelay. Waayo qofku markuu hormoonka ka khasan yahay waxaa dhici karto inuu aflagaadoonayo, inuu xataa xadgudubyo badan sameynayo, inuu ummaddii xataa mariin xumeynayo, wax adigu un xargaha goostay camal inuu qofkii noqdo. Marnana ay isdhehaynin xilligan oo kale waa xilligii aan gacan ku haynta ahaa, xilligii aan la gabanaya cilladaha ani aan dareemayo shaqsiyan.
Cid i celi kartana male. Qofkaas waxaanahay Ilaahay ka sakooda, qof weynaan ahay, qaangaaraan ahay, maamadaa weynaan ama gabadhaa weyn baan ahay. Marka de haddaadan wax wanaagsan kusoo kordhinayna bulshada, waa la iska daayaa. So khasaaraha ay sameeyaan gabdhaha menopause-ka ku dhex jiro ama weynaaday, qaarkood guryaha islaamka ay dumiyaan. Khatar waay. Heblaayo oo dee aad ku tabaysa inayna kheyr ka shaqaynayno, guriga kuusii dabamaraysay reerkii. Ragga waxaa la yidhaha, haddaad aragto soo kale free, soo ag fariiso, maxaa kaa caawiyaa dheh, bilcaanta ka ilaali. Laakiin qaarkood they're very sneaky. Ummadda warbay u sheegayaan, way shitaarayaan. Maarkinoo Soomaalida markii qof wax loo sheego la yidhaha, "Yaa kuu sheegay?" Duq heblaayo hadday tiraahdo, maamadaa hadday tiraahdo, xilli maamadaa weyn warkeeda ka baxyo kuwaalin. Xilliga islaamaha warka kala safrinayeen bay gaartay. Islaanta iskuma malaysa in saas loo yasaayo ama loo liidaayo ama afaaraheeda loo leeyahay iska daa. Mar way kaa maseerinaan, mar way kugu dhaga hadlaan, mar waxaan jirinay soo sheegaan. Adduunkana islaan weynaatay wixii raba ha dhacaano, yaa shidaasan kee way sheegaysaa, way xanuunsanaysaa. Waxay fahansan tahay hadday aamusi lahayd way xanuunsanay, hurdo ma soo qaban karta caawa. Hadday maqashanin hebela gabar halkaa ku shukaamiyey ama qodbasare iyo wax halkaa ku sameeyey, ma fadhi karto. Hoogay oo ba'ayo, waa in heblaayo loo sheegaaba. Ayagaa wixii jira ayagaa soo baxay, maad iska aamustid? Maya, ma aamusi karto, waa inay sheegtaa. Marka horaa lasii sameeyaa tarbiyad oo afaaraha dadka laga sii baxaa intaa 35-ta iyo 40-kii meelaha ata oon hormoonkaagu isbedelin. Laakiin halkaa iyo 60-ka markaa ka dhacdhacdo, cidi kuma qaban karto. Adaaba iskaga eh raalli inaad wararka safrido. Haddii kale waxaad u malaysaa wax inay kaa maqan yihiin. Marka tarbiyada waa muhiim, inay gabadhu ay maaragtay korkeeda quruxsato, biyo kulul gasho, isticmaasho dhirta iyo saliidaha iyo milixyada iyo essential oilada iyo waxyaabaha korka lagu hagaajiyo, iskulkululeydo, jimicsiyada qaar samayso, meelahana dadabcayo korka, boodooyinka iyo docaha iyo waxa iyo lasii tacaasho, kuleylkeeda iyo qabowgeeda ka warqabto, nafaqooyinka habeenkii la qaato ka warqabto, kuwa hormoonka la shaqeeya ay ka warqabto, inay mar kasta stagekay tahayba ay gacanta isku haydo, daqligeedana ay nafteeda gelido. Maa inay hadhow la calaacasho, tima mahayooy, waa maxay meeshaan balaqbalaqlahey, waa maxay waxaan? No, you need to spend money on you. Waa inaad lacag isgelidaa, waa inaad ummadda deysaa, waa inaad naftaada waqti gelisaa. Islaamaha warka safriya gymka kuma arkaysid ee xaafadaha cidahaad ku arkaysa iyo telefoonada cidaha iyagoo dhex fadhiyo, because that's her hobby, waxaasay ku mashquulsan tahay. Islaanta kalena suuna dhexda ugu xiranoo waxay gymkay taagantahay ama gurigay ku sameynaysaa, mashiinay soo qaadato $1000 ama ka badanaho, dhigdhe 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 dhigdhe, guriga ku sameynay. Korkeeda dhan iyadoo 70 jir wuxuu u egyahay 40 jir, wejigaba ha laga dareema da'di ah. Haddaadan saas u noolaanin, oodan da'da caawinin, oodan daryeelin, waa kaa daba imaan kartaa. Sometimes gabdhaha waxay iska jiraan, waa lay nacay, haa, waxay raba malehey, waa lay nacayey, waa lay karahsaday. Be busy, bax dabaal tag, bax massage tag, orod qudaaro soo gado, mashiino fiican soo gado, nafaqada shiido, gurigaaga adduunyo quruxso, xafashka ka daadi, udgoonso, guri qurux badan oo quality ka soo kac, ka noolow labadaada shilinood haysatid. Laakiin haddaad maanta oo dhan tirahdid telefoonada laiga jawaabi maayo, qof walba tiisaa u taala, soo ma? Guri walba intii kululeysaa hoos taala, Allah na qaboojiye. Marka sida uu noo galo waa stage kala duwan. Qaarow lurayaa, laakiin weli waqtigii taranka uu hiilinaa. Haddana haddaadan wax ka qabanin, islaantaa yaree danaheeda gabtay, habro meelaan howl ugu jirin, agoogta kaga dhacda, waxaa dhaantid ma laha. Adoo weli facaa inuu caadoodo ee ahayd ama tarmaayaba, ama uu caadoodo ama uu tarmo, Ilaahay baa bixiye. Laakiin haddaad adiga howlahaada gabtay, then cidi kuuma qabanayso, waa howl adiga kuu taalo. So yes, menopause waxaa lagaga gaashaantaa isku roon inaad noqotid iyo inaa iska warqabto iyo Allaha kula garab galo meeshaa rabtidba adduunka ka joog, Allaha nala garab galo. Waxaan qabanaba inaad raadsato macluumaad dhakhtar oo baaris ah ku shaqaysato. Waa inay wax kaa qaldan yihiin, waxba kaa qaldanayn. Yaas, inkastood naftaada indhahaga kuu macalina aa ka arki kartid, haddana ma layska malamalayn karo. Ha, waan caajisanahay, menopause ma ahaaya maamo, Dhiiggaa iga saaldeemo, menopause, Ilaahay baa og. Wax yaroo simple laga yaaba inay kaa dhiman tahay. Faanoole fara kama qodno, hawshaada inay aada u adag taha dhici karto. Baaristaasa lagu kala baxaa. Marba hadday dhahaan ogxaanaa daciifa iyo caadadan way tegi rabtaa iyo leveladaanaa kacsan iyo FSH waxbaa kacsan iyo marba haddii arrimaha ay timaado, waa marka danta loo xasilo, Ilaahay talada loo saarto, laysku mashquulo. Dadka kale haddaa ku mashquusho ood maanta oo dhan internetkii wax dhadhegaysato ood meelaha qayladii buuqii samxaddii Soomaaliya maxaa ka dhacay meelaha haddaa dhex booda, dantaadaa gebe. Marka waxaa layidhi hadalhay hadalkii wax taraayhay, Ilaahay iidankiisa danhay, insha Allah dantii wax kuu taraysa qabso. Laakiin ogaada, hormone imbalance waxaa ka mida in la aqli yareeyo. Qofkan hadduu minallaahi aqli yareeyo, de waxba ma qaban karaba, maba la nuuxi karaba qofkii. Already aqligii wax lagu qabsan lahaa oo danta lagu fiirsan lahaa, laisku fixilan lahaa baaba yaraadibe. Haddii gabadhaas aqli yaraysa la damca in lala hadlo, wayba ku xaxaganeybe. Taas waayo anigu idiin dhahaa fartiinta reeb, akhbaartaada ka hadal. Haddaan ka dhex arko inaadan meesha horay isku wadin, then hayalan kuu dhahaa, insha Allah YouTube-ka iska dhagayso, Allah kuu kaalmeeya, macsalaama. Laakiin haddaad dantaada u xilanayso, Ilaahayow, Ilaahayow, ilaahayo gaarin bahasha aa leedahay, muufadaada marqa waa lagugu dari karaa, Ilaahayna ha kuu sahlo. Laakiin qofkaan hore isku wadin maaha in la luro. Dhakhtarka xataa hadal dhan kuuma sheegayo. Taas waay markay gabdhuhu ay xataa hadal weydiiyaan, ay dhahaan maxaan sameeya, ma ogiyo ku leeyahay, adaa u xil saaran wayno isdhigatayaa, dhabahaad ooli fadhiga ka kacdayaa, insha Allah darajo aad gaaraysaa. Laakiin waa inaad Ilaahayna talada saarataa, isku roonna aa noqotaa. Ogow, arrinka adiga kuu qaaskaana waa kuu gooni. Haddaad xaas tahay waa gooni, haddaad Ilaahay baa bixiya ilmo raadinay waa gooni, haddaad madax bannaan tahay waa gooni, xanuun guud hadduu jiro, hadduu jirin, adigu waxaa tahay individual, qof wixiisa gaar iyo gooni u yihiinaa tahay. Allaha kuu kaalmeeya. Marka saasoo fahma, menopause waxaa lagaga gaashaaman karaa in Ilaahay talada la saarto iyo in laysi soo baaro. Isku roon inaad noqotona waa kuu muhiim, waayo isku roon waxba isma daba dhigato. Haddii kale ila meereysay sheekada noqota, ila meereysana da'dii waanay noo istaagin. Hadda Xaaji Macuun hadduu meereysto, asiga da'da taranka kama dhacdo, laakiin way ka xanuunsadaa, soo ma? Anytime Xaaji Macuun soo rogaal celi kara asoo 60 jira, laakiin annaga ma soo rogaal celi karno. Annaga 60-ka haddaan gaarno, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, in adeer waa hortaada u bax, ciddi iigu salaam, sabar Allaha kaa siiyo. Qabatay qadar Alla waa la qaata. I think taas annakay nagu habboontahay iyo qof kastoo Islaam oo qadarta ku dhacday. Marka yaas gabdho, arrinkan su-aalaha ka qabteen lama soo koobi karo. Da-du waa inoo muhiim, dantu waa inoo muhiim, meel kastoo adduunka joogno. Allahana nabad yeelo. Saaxiibayaalo, insha Allahu kheyr. Fartiimaha aad reebataan waa idinkaga soo jawaaba insha Allah. Lecture-adan waa lecture-ada idinku habboon intiina fartiimaha reebato ee weliba qaarkiin aa ku wareersan tihiin menopause iyo howlihiisa. Marka good luck, fadhiga ha layskaga kaco, goori goor intee tahay. Su-aalana isweydiiye, idiin qaaliya, idiin muhiima oo weliba shaqsi ahaan idin quseeyo. Waxaa jirta time layska laaglaagsado, waa timeka waqtiga kuu hiilinayo. Dhowr iyo 10 jir iyo dhowr iyo 20 jir iyo okay, waa xataa 30, 31 haddaa tahay, is fine. Tartiibtaada qalab qaado, dhaqaalo ururso, adduunka dhexgal, baaris samee tartiib. Laakiin afartameeyaba haddaad gaarta, fadhi kuuma yaalo. Waa now or never, ama hadda isku kac ama aday ku taalaa. Good luck. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, hala gaashaanto, aamiin. Soo dhawaada dhammaantiinba, kheyr Allaha keeno, caafimaad, dhiigii dhimarka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin ya Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeli karaa, waana idin dhiirigeliyaa, waa idin waaniya, laakiin qasab idinkuma lihi. Caafimaadkana u fiirsada. Waxa aan ka hadlay ma wada tihiin, mana wada nihin, laakiin qaybo kamida inaa fahantaa laga yaabaa. Gaashaamo, hana isla yaabin. Qunyar socod qodaxumo muddaa layiri. Tartiibtaada meesha adduunka joogtid, da-daa jirtid, howlaha kuu yaallo. Waa casri la gaaray in ciladaha laga hadli karo, wixii dabiib galana in layska dabiibo. Haye, cilaajka Qur-aanna mar walba waa furan yahay. Haye, insha Allahu kheyr, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo. Waa islaama dhammaantiin. Salaamu calaykum.